Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaamayaa meel kasta adduunka ka joogtaan. Aadna waa idinkaga mahadcelinayaa la joogista iyo waanada wanaagsan aa noo soo gudbinaysa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. Muuqaal aan ka arkay walaalkeen Ridwaan Isaaq ayaan rabaa inaan waxyar ku darsano, haddii Ilaah idinka dhigo, oon ka wacyigelino dhalinyaro yaryar oo hadda soo koraayo oo ubax noo ah ayaa jiro, oo waxyaabahan oo kale ku dhici karaan. Saan uga wacyigelino ayna u arkaan waxyaabahan inay waxyaabo jiro ay yihiin, ay ka digtoonaadaan. Waxay leedahay gabadhan: qaxootiga ayaan deganayn, adeerkay ayaan la joogay. Maalin maalmaha kamid ayaa ninna soo booqday. Ninkiyaa nala joogay habeenkii oo seexda oo la dhahay gogol sii. Gogoshi markaan siiyo, ninkii guriguu sida usii joogay. Adeerka ayuu ninka saaxiib la ahaa. Markaas wuxuu ku yidhi: "Gabdhahaaga mid makuu jiidaa? Laynka maku daraa?" Markaasuu adeerna wuxuu ku yidhi: "Kuwa kale layn way haystaane, gabadhan ayaa layn la-aan iga ah, gabadhan iigu dar." Adeer ninkii sidii iigu keeno, wuxuu igu yidhi: "Ninkaan saasuu rabaa inuu kuu sameeyo, ma rabtaa?" Haayaan ku dhahay. Marka hore gabadha waxaa loo sheega line in la siinayo, processka wax laga gelinayo, ay dibadda aadayso ayay niyeysanaysaa, ma ogtahay? Gabadhi lineka way ogolaatay. Marka qof lineku siinaayo hadal ma ka diidi kartid. Haasaawu ula yimid, haddana haasaawihii way ka ogolaatay. Meesha aan sheekada ka rabo marka waa meeshaan. Gabadhii qalbiyanaa loola wareegay, dibaddaa loo wadayaa la dhahay. Sharci waxaa loo sameeyey oo maaragtay fake iska ah oo ay ku baxdo oo qabitaan ah way samaysay. Kadib waxaa dhacday ninkii inuu la sheekaysto gabadhii, uu dhaho: "Haye, ha isheegin, iqari, qofna yayna ogaanin inaan isla soconno." Waxay iska dhaadhicisay nin iyo layn inay isku heshay. Gabadhii oo faraxsan oo ka qasnayn oo haddana wuxuu usoo bandhigay inuu meher qarsoodi ah u sameeyo. Way ogolaatay. Meherkii ayaa la isku raacay. Lodge ayaa la igeeyey, ayay tiri. Niman ayaa joogay, ninkii wax meherinayay iyo markhaatiyaashii. Wixii meherka lagu sheegayo markii la sameeyey, tiri, nimanku waa naga tageen. Markay naga tageen oo inaa anagana baxayna aan u maleeyay, albaabkuuba soo xirtaba ninkii. "War aniga adiga waxaan kuma ana heshiinin, maxaa dhacay?" "Maya, xaaskayga ayaa tahay." Aniga asaga dood, dagaal kadib waa soo kala tagnay, tiri. Cidna ma ogey, tiri, arrinta. Aniga waa soo baxay, gurigaa imaaday. Asagana muddo kadib waa yimid. Ilaan dad guri iskula nool waaye ilamaba hadlaaya, wejigu iga qarsanaya, waa iga dhuumanaya, ilaan wuxuu sameeyuu ogyahay. Waan la hadlay, tiri: "War heedheh, see wax u wadaa?" Markaas wuxuu igu yiri, tiri, waa niyad jabay. Asaaba niyad jabsanba gabadhan intaasoo xumaan uu u geysta, asaa niyad jabsan. Ninka wuxuu la damacsanaa Ilaah baa og, laakiin Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Dhowr jeeraan la hadadlay, tiri, iska keefur, iska keefur, iska keefur. Nag waa i diiday, tiri, wuu imeermeerinayaa. Mar raba inuu madaxayga isiiyo, mar wuxuu ileeyahay kuma qabo, mar wuxuu ileeyahay waan ku furayaa. Meel aan u raaco ayaan garan lahay, tiri ninkii. Marka Ridwaan agtiisaa lagu wacay. Waxay tiri: "Walaalow, inaa ifurtidaan rabaa." "Walaalo, waxaas waxba kama jirin," uu dhahay. Marka waxba ma ka jirin miyaa? Haye, imaqashihii hadda waxaan u baahanahay anigoo hebel hebel ah, heblaayo hebel waan furay inaa dhehdi. Sidii uu sameeyey. Laakiin wuxuu yidhi waxaas waxba kama jirinba. Hadalka aan rabo marka halkan waayo: hadduusan meherkaas waxba ka jirin, muxuu u rabay in uu gabadhaas ula seexda ninkaas? Waa waxyaabo gabdho badan lagu baabi'iyey, inta meher qarsoodi ah been ah loo sameeyo, waxba ka jirin, kadibna dantii laga lahaa banaankaas looga gaaro. Iyada ayaa banaanka iyo darbiyaasha ku silci lahayd markaas. Hadda gabadhan siduu rabay hadday samayn lahayd, danta uu lahaana uu gaari lahaa, markaasna ubad iyo waxaas ay imaan lahaayeen, wuxuu dhihi lahaa: "Aniga kaama dhalin." Sababta wixii loo sameeyey wax sax ah ma ahayn, wax iyada lagu qaldaayay ahayd. Bal qaladka intaas la eg ka waran gabadhaas haddii dembigaas ay ku dhici lahayd, shirqoolkaas loo sameeyey hadday ku dhici lahayd, oo intay uur qaado ilmo dhali lahayd, meelahay la warwareegi lahayd, la silci lahayd, tiyaa wacal dhashay, tiyaa saan samaysay, tiyaa kan yeeshay aa la dhihi lahaa. Laakiin gabdho, waxaa ogaatiin arrimahan waa badan yihiin. Niman badan oo ku dhahaa ismeher qarsano, markaa aragtid ka carar, balaayuu kula rabaa, xumaanuu kula rabaa. Waa arkaysaa, gabadhan waxay ahayd inay dhahdo: "Oo maalintii hoteelka oo noo ijaarnaa oo aan seexana aa dhehaysay, haddaan wax samayn lahayn oo ilmo imaan lahaa, markaas maxaa samayn lahayd?" In la weydiiye ahayd. Laakiin haddee waxeedii ka heshay, way iska fasaxday. Laakiin gabdho badan arrintaana ku dhacday oo ay ku dhici doonto haddana. Ka digtoonaada arrintan iyo meher qarsashadan iyo balaayadan lasoo maleegayo. Ka digtoonaada, gabdhow, meelahaas ha ooyina. Idinka calooshan idiin buuxina, culayskana idinkuu idin saaran yahaa. Ninkan wuxuu intaas u falkinayo, uu ula wareegayo, waa bes waxaan uu wado meeluu iskaga daadiyo. Adigaa lagugu shubay, culayskan aduu markaas ku saarnaanaya haddii aad ogolaatid. Waayo, waa idinkaga digayaa. Arrintan waa qaadan waayey, waa yaabay. Waxaan is iri: "Alla, maxay u weydiin weyse? Hadday ilmo imaan lahaayeen, haddaan wax samayn lahayn, hadda maxaa dhihi lahayd? Ilaan kumaba qabiyuuba taagan yahay, waxaas waxba kama jirin." Bal nimankii uu soo watay waa weynaa, waxaa sameynayay intaas wuxuu isku soo qorsheeyey gabadhaas uu dhibaateyn lahaa bes. Arrintan cashar weyn ah ugu jira gabdhaha iyo raggaba.
Gabdhow, arka, ku tusaale qaata. Ragow, idinkana ku tusaale qaata. Gabdho walaalihiin ayaa arrintan ay ku dhici kartaa, gabaraa dhashay ku dhici kartaa. Ka digtoonaada. Qof walaalkaa ah xumaan aad u maleegtay iyo adig kugu soo noqonin. Gabadhaas Ilaahaa badbaadiyey, gabar adagna way ahayd. Gabdho badan oo masaakiin ah arrimahaana ku dhaco. Nin aan dankaa lahayn bes maalintaas ama habeenkaas ku rabo, naftaada ha u halaagin. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaheena iyo wiilasheenaba ha xifdiyo, kheyrkana ha waafajiyo, kuwa Alla ka cabsado xumaanta ka fogaadana Allah ka dhigo. Intaas ayaa noogu ekeenayaa. Aan dadaalno, aan nafsadeena ilaalino. Markaad nafsadaada ilaalisid ood sharafteeda ilaalisid oo bahalada soo weeraraya aad ka celisid, ayaad qiimo yeelanaysaa, ogowna. Ragow, idinkana gabdhihiina xifdiya. Maanta walaasha hadday ahaan lahayd gabadhaas oo lagu keeni lahaa nin wato, waad qaracmi lahayd. Marka aan ka digtoonaano, aan iska ilaalino.
Aniga adiga qodbisre iskumana guursan.
Bisre gorma isku guursanay?
Aniga adiga inaan isqodbisraysanay Kaakuma anagoo joogna, lodge isla tagnay, ismehersanay, aan isla seexana igu tiri, aan ku diiday, sidiina aan ku kala tagnay. Aniga adiga markaan ku yiri walaalo ifurna, markasta iga cag wareejinaysay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool qurbaacid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.